Cabanaya, ka wax khayra sheegaya, wanaag sheegaya, ka wax dhaliilaya iyo ka wax ammaanaya bayna ka duubaan xaq buu leeyahay. Bulshadana in dib loo kiciyo, xaalado kale la geliyana aanuma soo dhaweynayo. Salaadiintayadii dhaqanka iyagu waxaa ka go'anay nabadda la qaato. Nimankaasi xaqdaray ku xidhan yihiin, xadhigoogna waa sifo sharci dara. Laakiinse qofka weriye xaq xor wey, saddexdaba wuu ka duubaya, ka nabadda doonaya, ka waxa kala doonaya, ka maaragtay maxaafidka, ka mucaaradkaba, intaba isagu xaq buu leeyahay oo dee dastuurka u baneeyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, jimco mubaarak. Aad baad mahadsantihiin Kodir TV. Fursaddan waan uga faa'iidaysanaya mataqaanaaye xadhigga labada weriye Xasan Koronto iyo mataqaanaa Injineer Cabdiraxmaan oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal. Horta xadhiggaasi waxaan u malaynayaa inuu deg deg badan ka muuqdo. Haddaanu nahay dadka gobolka Awdal iyo Salal dega, gaar ahaan beelaha Gadabuursi, salaadiin baanu leenahay, ugaas baanu leenahay, dhaqan baanu leenahay. Dhaqankii salaadiintii ugaasku waxay isku raaceen nabadda loo diyaariya. Ma qabo aragti qof Gadabuursiyo maanta ka soo horjeeda nabadda iyo nabaddii lasoo xidhay inay jirto. Araa baa la isweydaarsanaya. Dee waryuhuna de waa xoro, fikirkiisa xor buu yahay oo de saxaafadda dastuurkaa u baneeyey inay aragtida xortaa iyo dimuqraadiga dee iyagu mucaaradna maaha, maxaafidna maaha, dee bulshada dee u dhexeeyaan. Maamulka gobolka iyo dowladda waxaan ugu baaqayaa horta wariyaha iyo shacabka ha la kala saaro. Bulshada kale ee aragtidaa dee nabadda ka hor imanaysa iyo wariyuhu horta way kala duwan yihiin. Wariyuhu xaq buu leeyahay, isagoo mucaaradna maaha, maxaafidna maaha, qarandumisna maaha. Waxay ku hadlayaan waa aragtidii bulshada ay qabtay bay dee duubayaan, iyo dadkii wixii qalbigooda ku jiray iyo wixii fikiray aaminsanaayeen bay iyagu ka shaqeeyaan. Waa xor, dastuurkan u baneeyey. Marka waxaan leeyahay xukuumadda ugu baaqaya, maamulka gobolkana si gaara ugu baaqaya, labadaa wariye inay xorriyaddoodii dib loogu soo celiyo. Go'aanka nabaddana maanta dee annagu dee dhaqan baanu leenahay, ugaas baanu leenahay, salaadiin baanu leenahay. Salaadiintayadii dhaqanka iyagu waxaa ka go'anay nabadda la qaato. Wax kastoo ay ummaddaasi nabad ku helaysan iyaga ayaa maanta dee loo daba fadhiyaa. Cid ka hor iman kartaana ma jirto. Cid maanta diiniyanna ma bannaano dad nabad iyo dadku bulshada ay ku wada noolaanayaan cid dab hurinaysa iyo cid iska hor keenaysaana ma jirto. Laakiinse qofka wariyihii dee xaq buu leeyahay inuu wax duubo. Ka cabanaya, ka wax khayra sheegaya, wanaag sheegaya, ka wax dhaliilaya iyo ka wax ammaanaya bayna ka duubaan xaq buu leeyahay. In la mataqaanaayo dhinac kale laga eegna maaha, in dadka iyo bulshadana laisku hayo weeye. Nimankaasi xaqdaray ku xidhan yihiin, xadhigoogna waa sifo sharci dara. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo maamulka gobolka in nimankaasi xorriyaddooda dib loogu soo cesho. Waxaad moodaa gobolkuna waa degan yahay, wax alliya wax balaayo oo ka jirta gobolka oo maantaan sheegi karnaa ma jirto. Dadkuna waa iska degan yihiin. Bulshadana in dib loo kiciyo, xaalado kale la geliyana aanuma soo dhaweynayo. Aragtida dowladdu ay ka qabto iyo shuruudihii nabadda laga soo saarayna cid ka hor imanaysaa ma jirto. Laakiinse weriyaha iyada aynu kala saarna shacabka. Annagu dadka aragtida siyaasiga aaminsan baanu nahay oo dee waanu hadli karnaa, markaa shuruud wayna qaban kartaa. Laakiinse qofka weriyaha xaq xor wey, saddexdaba wuu ka duubaya, ka nabadda doonaya, ka waxa kala doonaya, ka maaragtay maxaafidka, ka mucaaradkaba, intaba isagu xaq buu leeyahay oo dee dastuurka u baneeyey. Marka waxaan leenahay in dadka ha loo turaaleeyo. Saxaafadduna waa xor, xaq bay u leeyihiin aragtidooda inay duubaan, xaq bay u leeyihiin mataqaanaaye, lamana caburin karo, qof biniaadana lama caburin karo. Gobolkuna waa degan yahay. Dowladdana waxaan leeyahay bulshadu iyo gobolkuba maanta waa degan yihin, laakiinse yaanan dib iyo xaalado kale ee laga dhex raadinin, yaanay dana siyaasadeed dadkan laga dhex fushanin. Waxaan idigu baaqayaa nimanka in xorriyaddu dib loogu soo cesho. Aadna waad mahadsantihi.